Kulantii wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo ay joogtaan, kusoo dhawaada janalka wararka ee Samakaab TV oo idiin soo gudbiya wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya, caalamkaba. Fadlan haddii aad janalkeena ku cusub tahay, subscribe inoo saar, gambaleelkana taabo si aad ugu noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeena iyo warbixinadeena ay soo gaaraan. Qodobadana waxaa ka mid ah taliska booliiska oo shaaciyey in la qabtay ninkii bixiyey imtixaanka dowladda, shil gaari oo khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Bari, Madaxweyne Farmaajo oo magacaabay agaasimihii shanaad oo madaxtooyada Soomaaliya ay yeelato, iyo Iiraan oo ku hanjabtay inay isaga baxayso qayb ka mid a heshiiskii hubka nukleerka ee quwadaha waaweyn ay la gashay. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Taliska ciidanka booliiska ee Soomaaliya ayaa shaaciyey in la xiray shaqsigii bixiyey imtixaanka dowladda shahaadiga ahaa ee dowladda ay qaadaysay ardada dhammaysatay dugsiyada sare ee dalka. Bashiir Cabdi Maxamed Amerika, taliyaha ciidanka booliiska ee Soomaaliya, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay inuu xiran yahay ruux ka tirsan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, kaasoo uu tilmaamay in lagu tuhumayo inuu faafiyey qishka maadooyinka imtixaanka ay dowladdu qaadaysay. Sidoo kale ninka lagu eedeeyey inuu faafiyey imtixaanka ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Jamaaludiin Xasan Xirsi, islamarkaana taliska booliiska uu xusay inuu baaritaano kale oo arrintaas lagu xaqiijinayo ay ciidanka booliisku hayaan. Ninkan ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa shaqsiga ka dambeeyey in imtixaanka dowladda uu bannaanka yimaado, taasoo sababtay inay dowladdu ku dhawaaqdo in ardada mar kale imtixaanka u galaan 27-ka bishan. Shil khasaare nafeed geystay ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Bari. Inta la xaqiijiyey 3 ruux ayaa ku geeriyootay, 11 kalena dhaawacyo kala duwan ayaa soo gaaray kadib markii uu shil gaari ka dhacay laamiga dheer ee xiriiriya magaalooyinkii Boosaaso iyo Qardho, gaar ahaan nawaaxiga degmada Carmo ee gobolka Bari. Shilka ayaa dhacay kadib markii gaari BL ah oo ka baxay magaalada Boosaaso kuna sii jeeday magaalada Garowe ay isku dhaceen gaari booyad ah oo isna waddadaasi ku socday. Labada gaari oo burbur xoog leh uu soo gaaray ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen 3 ruux, halka dhaawacana uu gaarayo 11 qof. Qaarkood dadka ayaa waxaa la sheegay inay qabaan dhaawacyo halis ah. Dadka ku dhaawacmay shilka oo markiiba loola cararay isbitaalka magaalada Carmo ee gobolka Bari ayaa halkaas dhaawacyadooda lagu dabiibayaa. Marar badan ayaa laamiga dheer ee xiriiriya magaalooyinka waaweyn ee Puntland waxaa ka dhacay shilal nuucan oo kale ah, kuwaasoo inta badan la sheego inay sabab u tahay waddooyinka oo liita iyo iyadoo wadayaasha gaariga ay ku socdaan xawaare aada u sarreeya. Maamulka Puntland ayaana waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la xakameeyo wadista gaadiidka ee waddooyinka dhaadheer. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi ayaa inta uu madaxtooyada joogo markii shanaad agaasimo u magacaabay madaxtooyada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u magacaabay Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada federaalka ah. Waxaan maanta u magacaabay Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada. Intii uu ka mid ahaa la taliyaasheeda, waxaa Doctor Fuursade u muujiyey inuu yahay shaqsi hufan oo daacadnimo iyo howlkarnimo ay u dheer tahay, waxaana Alla uga baryayaa inuu xilkan culus u fududeeyo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale u mahad celiyey agaasimihii hore ee madaxtooyada Marwo Ditoreso Aamine Saciid Cali oo uu ku tilmaamay inay ahayd qof wakhti badan geliyey adeegidda dalkan iyo dadka. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay cambaareysay goobo shidaal oo Sacuudigu leeyahay oo weerar lagu qaaday dhowaan. War-saxaafadeeda ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu cambaareeyey weerarkii lagu qaaday laba goobood oo shidaal oo ku yaala deegaanada Alwadaniya iyo sidoo kale Afiif ee bartamaha boqortooyada Sacuudiga. Warka ka soo baxay xukuumadda ayaa waxa uu qornaa sidan: Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay si kulul u cambaareynaysaa weerar argagixiso oo loo adeegsaday diyaarado aan duuliyaha lahayn oo gacan ku samaysa oo walxaha qarxa lagu soo rakibay, kuwaas oo lala beegsaday laba goobood oo shidaal oo ku yaala deegaanada Almuwadini iyo sidoo kale Afiif ee bartamaha boqortooyada Sacuudiga. Waxaa Soomaaliya falkaasi u aragtaa burburin mid halis ku ah nabadgelyada gobolka, waxaana ay si dhammaystiran u garab taagan tahay boqortooyada Sacuudi Carabiya, hoggaankeeda, xukuumadda, shacabkeeda si ay uga hortagaan in waxyeelo loo geysto amniga qarankooda. Muwaadin Soomaali Australian ahaa ayaa waxa uu qirtay inuu weerar geysan lahaa. Shalay oo Arbaca ahayd, maxkamadda sare ee gobolka Victoria ee dalkaasi Waxaa lasoo taagay Cali Khaliif Cali Shire oo 22 jir ah, kaasoo lagu eedeynayo inuu qorsheynayo inuu weerar ka geysto barxadda lagu qaban lahaa dabaaldega dhalashada sanadkii 2018. Qareenkiisa oo lagu magacaabo Dirod Williams ayaa waxa uu madaxda horteeda ka xaqiijiyey qirashadiisa. Cali Khaliif Cali Shire oo muwaadin haysta dhalashada Australia ayaa waxaa lagu soo oogay eedeymo la xiriira inuu muddadii u dhexeysay bilihii Maaj iyo Abriil ee sanadkii 2017-kii uu diyaarinayay qorshe uu ku weerari lahaa fagaaraha Federation Square ee bishii Disembar 31-keedii isla sanadkaas. Booliiska waxa ay dhegeysan jireen moobilkiisa ilaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2016, sida lagu sheegay dhegeysiga guddiga maxkamadeed. Eedeysanaha ayaa waxa uu ku jiray gacanta booliiska tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii 2017, xilligaasoo ay booliisku ku qabteen dhismo lagu tukaamaysto. Eedeysane Cali Khaliif Shire oo shalay kasoo hormuuqday maxkamadda sare ee gobolka Victoria ee dalkaasi ayaa waxa uu si cad u qartay inuu doonayay inuu weeraro geysto qorshaysan. Xeerbeegtida maxkamadda ayaa la sheegay inay kulan kale ka yeelan doonaan dhegeysiga qirashadiisa iyo xukunkiisa bisha Agosto ee sanadkan. Dhinaca kale, Cali Khaliif waxa ay walaalo ahaayeen Xasan Khaliif, kaasi oo booliiska Australia ay toogteen bishii Nofembar ee sanadkii hore, xilli uu gaarigiisa dab qabadsiiyey islamarkaana uu saddex qof oo toorey bartamaha magaalada ganacsiga ee magaalada Melbourne uu ku weeraray. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhagax dhigay taalada SYL ee magaalada Muqdisho oo lagu maamuuso dhalinyaradii 13-ka ah ee aasaasay ururkii gobonimo doonka ee Soomaaliyeed ee SYL. Madaxweynaha ayaa intaas kadib waxa uu kala qeyb galay boqolaal dhalinyaro ah oo ka kala yimid guud ahaan deegaanada dalka munaasabadda lagu qabtay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taasoo ay ugu dabaaldegayeen 76 guuradii kasoo wareegtay asaaskii ururkii dhalinyaro ee Soomaaliyeed ee SYL. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madasha ka jeediyey kelmada uu ku dhiirigelinayo dhalinyarada Soomaaliyeed, isagoona dib u xasuusiyey doorkii taariikhiga ahaa ay ku lahaayeen xornimo doonkii, qaran dhiskii iyo horumarintii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa Alle uga bariyey naxariis iyo inuu jannadii ku abaalmariyo 13-kii dhalinyaro ah ee SYL ee bahal dahab ah kaga jira taariikhda shacabka Soomaaliyeed. Munaasabadda waxaa sidoo kale ka qeyb galay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Mawlid Xuseen Guhaad, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye, taliyayaasha ciidanka xoogga dalka Sareeyegaas Aadan Daahir Cilmi, booliiska Sareeyegaas Bashiir Cabdi Maxamed, asluubta Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, maamulka gobolka Banaadir iyo xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka ah. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah Iiraan ayaa waxa ay ka baxaysaa qeybo ka mid ah heshiiskii hubka nukleerka ee quwadaha waaweyn ee la gashay. Mar kale ayayna hajabaanta soo jeedisay. Dowladda Iiraan ayaa waxay ku dhawaaqday inay si toos ah u joojisay dhaqangalka qeybo ka mid ah heshiiskii nukleerka ee sanadkii 2015 ee quwadaha caalamka la gashay. Isbuucii hore ayay ahayd markii Iiraan ay ku wargelisay wadamada Shiinaha, Faransiiska, Jarmalka, Ruushka iyo Britain inay qorsheynayso inay ka baxdo heshiiska xakameynta hubka nukleerka, kadib markii uu sanad hortiisa Maraykanku heshiiskaas isaga baxay. Tehraan ayaa heshiiskaasi u ogolaatay inay hoos u dhigto soo saarista kiimikada uraniumka, iyadoona haatan ku hanjabayso inay kordhinayso. Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in wadamadaas heshiiska qeybta ka ah ay wax badan dusha ka fiirsadeen cunaqabataynta dheeraadka ah ee dowladda Maraykanka ee 60-kii maalmeed u dambeysay ay si weyn Iiraan ugu soo rogtay. Xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ayaa kor usii kacaysay maalmo ka hor markii Maraykanka uu ciidamo gaaraya 120,000 oo askari ay bariga dhexe u direen, kaasoo ay sheegeen inay kaga hortagayaan khatarta dalkaasi Iiraan. Guud ahaana saaxiibayaal, intaas ayaynu warkeena kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, sabskraabi noo saar si wararkeena iyo barnaamijyadeenna ay xilli walba kuusoo gaaraan. Mahadsanid.